Weliba ay ahaaytay xafladan iska jarti mahadnaq iyo weliba sagootin, taasay oo lansuubi xubno dhakhaatiire oo muddooyinkii inka dambeeyeyba howlo hindhafiiqisa kuwadii cisbitaalka weyn ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, taasay oo lakaqobadi hoolka dugsi sare ee magaalada Xudur. Welibana xafladan ha ku qayb galay maamulka isbitaalka guud ee degmada Xudur, dhakhaatiir, bahda walbarashada iyo marti sharaf kale. Welibana xafladan ha gabangaabiyey maamulka isbitaalka guud ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo uusan ka horreey agaasimaha isbitaalka Iidan Nuurow Maalamey. Inka horreyntii weliba meeluku dowahey faahfaahin kubiyey ujeedka xafladan agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Xudur Iidan Nuurow Maalamey.
Kolleyba geeka mayntan koynay iniska koynay anti una waana sogotin waana hadhowayna dhakhaatiradii oo wayb waana ila roogeen muddo oo 3 isbuuc ah oo inta hooli kuwedi hoolihin dhafeegistahayti oo Ilaahay dadka garab galay oo gobolka Bakool ku fuliyay niila roogeen yaa wayb wah baryay safar ee yaa wayb wah sogoontintiyo iyo may intan iska koynay anti dad la tababari oo macalimiin ee awlaada oo isbooladka gobolka Bakool iyo macnaha baara doonaan oo dhakhaatiiradan macnaha tababar faylasiyan yoona macalimiinta yoo hayna geek la godoonsiin doona shahaada oo dhakhaatiiradiina la sogooti doona yaantana iska koyni. Kolleyba hoolaas hool eed muhiiman ay ahayti. Hoolaas waxa qaban gaabiyay sida la ogi wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo wayb waa lakaaladaasa hay'adda MSF yaa hoolaas intu ku fuliyeen iyo dhakhaatiirada oo hindhaha oo Soomaali oo iyo iskaaladeen yaa hoolaas intu ku fuliyeen. Marka kolley hoolyaha eediyada lanka guulaysidii dhakhaatiiradii wayb waaha yani bani aadanka markuusan iskooyo walan isqobdo isbarada yaa wali eeya ogaade. Dadka markii hore shakaysanaayeen wayli lahaay amalay dad hindhoolayan amalay sadad weelan. Falilaahi alxamdu, geeka waybaa la argay dadki madii oo dadki hindhooliyan feegi, dadki tumansan walan aragna, dad weli joob walan aragna madii oo hindhooylan feegi anti dadki oo idooyinka seedan mas farmeen an faren dadki geekaas ku daba dhiyo haayan.
Saas oo kale weliba meeluku dowahey Doctor Saciid Xuseen Geedi, madaga ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo eh dhakhtarka takhasusi qalliinka hindho, iyo weliba Doctoresa Sagaal Aadan Xasan.
Mashruucan laba qayb oo ahaa. Qayb waxay ahayd qaliin indhafiiqid oo lacag la'aan ah iyo daweyn. Qayb kalena waxay ahayd school screening. Marka qaybta hore weli ma aysan dhammaanin oo ah qaliinkii iyo daweyntii weli way socotaa, laakiin hadda waxaa noo soo gabagaboobay waxa waaye waa tii oo school screeningkii. Maasha Allah, marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta aan soo gabagabaynay qaybtii school screeningkii. Marka aad aan ugu faraxsannahay inaan hawshaas adag ay macallimiinta ay taabageliyeen, ay nalaga shaqeeyeen, ay nagu dhiirigeliyeen inaan maaragtay shaqadii aan si fudud aan ku dhammayno.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inuu noo soo gabagabo barnaamijkeeni school screening aan ku sameynayna magaalada Xudur, aan ku baarayna ardayda ku dhan 1500 oo arday. Waxaa aad iyo aad u mahadsan macallimiinta inala shaqeeyey. La-aantooda ilaa heerkaan ma soo gaareen, intaas ardayna maanan baareen. Marka aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaa macallimiintaas si fiican wada shaqeynay. Waan jecelnahay marar badan inaan kusoo laabano oo macallimiintaas only hadda ma ahane, xataa bulshadooda wax u qabtaan, yacni si hadhowti haddoo jiro cataract, haddoo jiro arag la'aan, kulli wax walba uga baahan magaalada inay naga saacidi doonaan.
Silamada weliba meeluka dowahey waxaana ku mid ee martiidii ha ku qayb galay xafladan.
Ilaahay mahatiis ma aragna malinka mahadyaana haka dhawaayana gobolka Bakool, degmada Xudur, aniyoo dad badan hindhoon fiigan, dad badan daaweyen, dadkii hindholan fiigi badiba geeka iyo aragaas hobleer ka araga erohayan ee unuuba naftaynan seeni isbitaalka nanka seeni haafadoona haka boogani dadkii hindholan fiigi waxal qof bahaato aan walma araga un lahayna eedeedan mahadsantiin.
Eedeeda han dhawaan waan eedeeda aan ka faraxsana. Markan ka horeyta horta maanta ku mahadnagayha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo barnaamijkan suurtageliyay intay degmada Xudur laku suurtageliyo waana laku suubay. Eedeedan ka mahadnagaan. May kalen ka mahadnagaan dhaqaatiirtii oo juhdiga geliyeen waqtijo akabiyan intii degmada Xudur kooyan oo mayl eraayos oo surgery suubiyan, maskala qaliinka suubiyan, screeningka oo macnaha wax walbarowka oo macallimiintana suubiyan iyoon eedeedan ku mahadnagaan.
Runtii marka waxqabadka dhakhaatiirta aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa ee waxqabadka wasaaradda caafimaadka ay deegaanka u samaysay iyo adeegga ay u samaysay, runtii taasna aad baan ugu ammaanayaa iyo inta la shaqaysay dhammaantood. Waxaan bogaadinayaa macnihii in korjoogtayntaannadu ay badato.
Inka dambeyntii xafladan iyo weliba shahaado sharaf laga guddoonsiiyey waxaana ku mid eh macallimiintii iyo dhakhaatiirtii lantababari qaabka lambaaraw jirooyinka hindho ka dhiyow iyo ona dhakhaatiirtan Xudurku tabahayta wakiilinku nagada doona hoologiyo inta ku haayan, iyadoona dhakhaatiirtan nagada doonna markii inka horreyti iyo weliba inka dambeyti oyo kuwayan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walibana laku dhawaajiyey iniyo marko kale ha ka nagada doonaan magaaladan Xudur siyo meelo unku sii wadan hoolihin dhafiigista oyo sheegeen xilliganba inay abii ingeta qeyb yar iyo qobadan qeyb kaleniyo qobada doonaan markiyo ha ka nagadan xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Idin hasan eedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.